Xamaraan joognaa, lugeena dhulka waa yaalaa, salkeena waa fadhiyaa. Looteriga maalmahooa ma aragtay leegu nooji inta sabir aan galay lacagtiisa iga khasaareen. Wixii maanta maali buure eh oo bannaanka laga qaadaayo ha laga faa'iidaysto. Ani waa noogi, waa iska dhaafi. Ninkii baxo masiir markaas laga kadib waan xareesaa.
Lottery ninkaale baa hadda ka maqlo lottery wax la ariya maqaaya hadda cusub soo bixiysa miya, hilib doore miya, waxaas laga helaa liyo aaminsanaani.
Rooti oo malay jira.
Walaahi saas aaminsanaani. Haddii wax la cunaa taa xataa dhalashay hadda waa bixinaa isra raacin ani baaya haysaa soo cun leene.
Horta 2022 waa xareystay lootriga. Ana sanadkan horta waxaa rajeynaya inaa baxo aa dalka Soomaaliga aa ka tago.
Dadka dhalinyarada ay raba inay dalkooda ka tagaan, dalkaas dad baa dhistay. Qofkii asagoo dalkiisa ku tagaa, daldada wuu tagaa, kadibna asagoo banishment ka baqayo ayuu regulation rulesku ilaalinaa. Waxaas dhan waxaa ka fiican dalkaadi ku qanacdo, Ilaahay tala saarato, dadkaadi dalkaada ay ku baahan.
Lotarigu waa barnaamij bakhtiyaar nasiib ah oo ay bixiso dowladda Maraykanka. Dadyow badan oo ku kala nool dunida dacaladeeda ayaa sanad walba xareysta, iyagoo markaasi la kulma guul iyo guuldarro. Waxaa furmi doona fiirsashada dadkii sanadkii hore xareystay barnaamijka lotariga. Soomaaliya kumanaan qof oo ku nool ayaa sanad walba xareeya lotariga. Qaar ayaa ku guuleysta halka dadka kale ay ku guuldareystaan. Balse qofka sanad walba waa uu xareeyaa si markaasi u fiiriyo nasiibkiisa. Dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Dalsan TV ayaan wax ka weydiinay bal barnaamijkan iyo waxa ay ka fahamsan yihiin iyo waxa ay rajeynayaan haddii ay xareysteen.
Ani waa xareestay aabahee, ilaa hadda qofna soo wacoy male. Sabiraan galay, kharashaan isgeliyey, warqad weynaan buubuuxiyey, su'aalaa lii weydiiyey, aabe ilaa hadda waa sugoonaa. Dharaan gagati oo ma aragta oo kuwa hidaha iyo dhaqanka inaan xagga u qaadaan rabi. Dad xagga joogaan isla sii hadalnay, waxay dhaheen isbaandhees iyo waxaas noo soo qaad, jeegaa lagu shubi, wixii dhan waa halaabeen.
Abaabale, waxaa jirta in qofka asagoo xareysto markaas ee kadib lambar u soo dhaco. Hadda beriyuu furmaa, beri maadaama uu furmaayo lambaradii iyo wixii meesta maxaa ka rajeynaya? Qof nasiib leh ma tahay?
Maya, aniga waa kanii jabay.
Haye.
Nasiib waa lee, laakiin waa kanii jabay. Haddii nasiibkay oo isaacidaayo hadda diyaar ma ihib, wax ma ii diyaarsanaba.
Aniga waxaan ahay ardayda yacni aaminsan waxtarka dalkooda, in dalka laga wax laga soo saaro waxtarkiisa, dadkii markaas ay noqda dad dalkooda maalgashta. Ma ihi ardayda notriga ku mashquulsan amba raba inay dal dadow investment gareeyaan amba ay dalkoodii ka tagaan, ayadoo ah waaqic lagu jiraya dalkii xaalkiisa uu u baahan yahay maanta arday qualification ah, arday quality lah. Aniga horta fikirkaas ma aaminsani, amba ma raba inaan dalkayga ka tago aan ka dhoofo. Waxaan jeclahay dalkaygii wax u taro, sida madaxweynahan haddii uu yahay oo kale, nin dalkiisii wax u qabtay, wax ku bartay. Yani waxaan jeclahay aniga inaan dalkayga wax u taro, wax soo ziyaadiyo, kadibna asaas ah dalkii ugu noolaado oo mustaqbal ku samaysto. Dadka dhalinyarada ay raba inay dalkooda ka tagaan, dalkaas dad baa dhistay. Qofkii asagoo dalkiisa ku tagaa, daldada wuu tagaa, kadibna asagoo banishment ka baqayo ayuu regulation rulesku ilaalinaa. Waxaas dhan waxaa ka fiican dalkaadi ku qanacdo, Ilaahay tala saarato, dadkaadi dalkaada ay ku baahan. Marka waxaa leeyahay dalkiinu jooga, dalkiina ayaa idin baahan, dalkiina maanta baylaha ayuu marayaa, dalkiina ayaa idin baahan aan leeyahay.
Wallaahi waxaa ka rajeynaa lootriga waa xareystay. Mar horaa xareystay, adi bilooyinaa ka soo wareegtay. Waxaa rajeynaa ilaa koley nin guurdaro rajeynaa malahane, adi inaa guuleystaa rajeynaa insha Allah.
Meeqa sana xareynaysa?
Oo adi sanadkan lee bilaabay bis.
Sanadka ugu horreeya miyaa xareysay?
Sanadkii ugu horeeyey waa. Waxaan rajeynaa inaa wiila ii xareeyey oo saaxiibanahay. Waxaan rajeynaa marka inuu ii soo baxo.
Maxaa ka fahamsan tahay marka lotariga?
Wallaahi lootriga waxaa ka fahansanahay in oo waxyaabo oo wax garab qabasho uu yahay, oo qofka oo micnaha lagu garab qabanayo inuu wadanka oo ka baxo.
Hore bakhtiyaa nasiib ma u gashay, ma ku guuleysatay?
Haa, dhowr mar baqtiyo nasiib waa ku guuleystay, laakiin waxaan rajeynaa kan inaan ku guuleystay insha Allah.
Horta 2022 waa xareystay lootriga. Ana sanadkan horta waxaa rajeynaya inaa baxo aa dalka Soomaaliga aa ka tago.
Haye. Haye.
Yaa marka waa kaasaa, waxaa rajeynaya inuu ii soo baxo. Qof walba hadduu lottery oo xareysto wuxuu rabaa inuu soo baxo jecel yahay.
Sax.
Anna wallahi dadka inuu soo baxo oo jeclaa ku jiraa.
Waay, adiga xogta lotariga maxaa ka fahamsan tahay?
Xogta lottery ee dadkii dhan waa xareysanooyin, dalkaa la tagaa lalahay, micnaha dadkii dhan saasay u wada xareysteen, anna saasaa u xareystano.
Meeqa sana xareynaysa? Sanad kugu horreeya miyaa mise sanado kale xareysay?
Ana markii ay ugu horreysay aa xareysanaya nasiibkeyga meeluu gaarsiisan yahay inaa ogaadaa rabaa.
Nasiibkaaga ka waran marka. Haye.
Waa kaasa.
Dad waxaa jiro dadka lacaga ka qaato oo anaga ku xareynayna waxyaabahaas, adi maa xareysan mise lagu xareeyo?
Ee lottery anaa xareystay. Qofkii oo maanta oo hadduu uu fahma ma aragtay waa xareysan karaa, anaa xareystay. Wax lacag ma iga bixin.
Marya Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.